Waxaa maanta si rasmiya halkani oo ah hoteelka Rays ee magaalada Boorama uga qabsoontay xafladda qalinjabinta dufcadda sagaalaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Horn faraceega magaalada Boorama. Waxaana munaasabada qalinjabintani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo badiba waalidiinta dhalay ardayda maanta ka qalinjabinaysa dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Horn. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediya ayaa badiba waxa ay salka ku hayeen dhiirigelin iyo hambalyo ay mas-uuliyiintaasi ay ardaydaasi la wadaagayeen.
Qalinjabintani waa dafcaddii sagaalaad maanta. Waxaan rajaynaynaa ama aan bilownay kordhinta xidhiidhada caalamiga ee jaamacadaha iyo hay-adaha internationalka. Waxaanan rajaynaynaa in ay halka maanta ay taagan yihiin ay ka sii badan doonaan, maadaama aanu nahay tiim dhallinyara access fiicanna u leh inay xidhiidhada caalamiga ay ka shaqayn karaan, ayna suurto gelin karaan in sida ugu dhaqsiya badan ay hawshaa uga shaqayn karaan.
Jaamacaddu mar kasta tiirar waaweyn oo ay ka duusho ayay leedahay. Waxaa ka mid ah xagga tayeynta waxbarashada oo sanadkan aanu aada u xoojinnay, oo ay ka mid yihiin xagga tayada dhigista macallinka oo tababar la siiyey, dib u habaynta manhajka, sidoo kale agabka waxbarashadana sare loo qaaday. Dhinaca cilmi baarista, jaamacaddu waxaanu bilownay oo aan sare u qaadnay qorista daabacaadda cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidha xagga caafimaadka, dhibaatooyinka bulshada iyo deegaankaba. Sidoo kale jaamacaddu waxa sidaad ku arkayseen halkan waxay bixisaa adeeg ay u fidisaa tabarucaad ah, programs la yidhahdo TTP program, oo bulshada ay wax ku celiso, qalina loogu sameeyo oo cisbitaalka Geeska Afrika uu qayb ka yahay. Sidoo kalena ardayda iyo macallimiintuba waxay role model u yihiin isbeddelka bulshada. Waxaad mar qaarkood aragtaan oo deegaan ka qayb qaadanaysaa, qashinka xaadhaysaa, door to door u garaacaysaa, meelo kala duwan oo MCH-yada iyo iskuullada iyo community-ga oo dhan ku dhex jira. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha jaamacaddu ka qayb qaadato ee bulshada ku bedelayso. Marka hore ardayda qalinjabinaysa waxaan halkan u taagannahay, hadday tahay madax iyo shacab iyo waalidiin dhammaantayo aqoon-yahan kala duwan, waxaan u taagannahay inaan markhaatiyadii ka noqonno qalinjabinta inaad dhamaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa ee waxbarasho. Waxaad dhamaysateen courseski iyo creditkii jaamacadda. Waxaad soo barateen wax alla wixii xirfadihiinaasi la xidhiidhayey ee jaamacadda laydinka baahnaa oo taabanaya qaybaha kala duwan ee personal developmentka iyo xirfadiinaba la xidhiidha. Waxaan markhaati idinka nahay in maanta qalinjabinta dufcadda sagaalaad aad mudan tihiin digriyada iyo dibloomooyinka maanta halkan laydinku guddoonsiinayo. Waan idin ducaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Oo dhalinyarta halkaa maanta qalinjibinaysa, mid kastoo iyaga ka mid ahi wuxuu soo sameeyey saddex shay ee saldhigga oo ah waxbarashada, oo kow ay tahay samir. Way samreen. Markay samreen waxay ku dareen joogteyn. Waxay joogteeyeen camalkooga ilaa ay ka gaadhaan halkay doonayeen. Dadaalna dee uu ka baxay. Saddexdaa shay baa ummadda bini'aadanka kala kaxaysa. Caalamkaa maanta aan arkaynaa wuxuu ku hormaray waa aqoonta. Marka Ilaahay adawaadku wuxuu ina siiyey aqoonta ay lahayd.
Jaamacadda Horn International University waxay samaysaa wax loo yaqaano team training program. Team training program waa ardayda kuliyadaha ka qalin jabinaya inta departmentba ayaa la isku keenaa. Ardadaasi oo iskugu jira, hadday noqdaan nursing, hadday noqdaan midwifery, hadday noqdaan human nutrition, hadday noqdaan kuliyadaha kala duwan ee ay ka mid yihiin lab, public health officer. Ardadaasi communitygay ku baxaan. Communityga markay ku baxaan waxay sameeyaan identified community problems, dhibaatooyinka communityga ka jiray soo ogaadaan.
Opportunitiesyada ugu fiican een Horn ka helnay waxaa ka mid ahaa oy macallimiin noo markhaati kacayaan oo macallimiintii xataa ay tusoo itaabsi halkaa u fadhiyaan inaanu helnay waxbarasho deeq ah oo Etoobiya aanu tagno, bil aan ku soo maqnaano oon isa soo kabo. Jaamacadda Horn waxa weeyaan jaamacad arday markuu saa usoo gala aan garabkiisa ka maqnaanin oo ardayga uu ka baxo isagoo kalsooni buuxa leh.
Waxa aad tihiin danjirayaal ay jaamacadda Hoon dirsatay. Yaana layni odhanin markaasi war kuwan inkaarta qabaa xaggee ka yimaadeeni, balse taa beddelkeeda ha layni yidhaahdo waa dheeman ka yarare xaggee ka soo baxeen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, aabbo, hooyo, edo, abtiyo, adeero.
Runtii jaamacadda Hoon cilmigii aan ka bartay waxaa ka badnaa dadla dhaqankii iyo wada shaqayntii bulsho ee lanagu soo ababiyey runtii.
Iyo sumad gaara ii leedahay iyo farxad gaara runtii oo aan la koobi karin mar kasta oon arko macallin ka shaqeeya Horn University, mar kasta oon arko arday dhigta ama ka qalinjabiyey Horn University. Sababtuna waxay tahay, waxaan ogaa maalintii ugu horreysay ee aas-aaskeeda iyo seeskeeda iyo taladeeda baan u joogay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa labada dhalinyarta ee maanta iyagoo lamaano ah soo suurtogeliyey inay jaamacaddani halkaas soo gaadho runtii.
Mar walba intaad waaliyaadkaaga u samafasho ayaad khayr helaysaa. Bahda jaamacadda Hoonna aad baan ugu mahad celinaynaayo. Bahda waliba waxaan barnaamijyada ay ka mid yihiin arrimaha bulshada ay halkan ku soo bandhigayeen, ay dadkooga ku celiyeen, ay ugu tabaruceen, sidayna uga shaqaysanuunay iyagana ugu shaqeeyeenna waan ugu mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, afka guddoomiyaha xisbiga iyo afka musharaxiintaba, waxaan leeyahay bisha Disembar 13-keeda marka xilka lanoo dhaariyo ee aan madaxtooyada nimaadno, waxaanu shaqaalaysiin doonaa, hadalkaygaa dhegaysta, waxaanu shaqaalaysiin doonaa kuuliyad kasta 10-ka arday ee u sarraysa. Annagaa shaqaalaysiinayna. Waa ballanqaad rasmiya. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee halkaa fadhiya ee aynu doono doonaana markhaati bay ka yihiin.
Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa waalidiinta iyo magaranaysaa iyo guud ahaan dadkii inagu tabcay. Farxad bay tahay naga soo qayb galo. Hadalka badan maayo, hadallo fara badan baa la yidhi. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, waa inii ducaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga cilmiga aad barateen Rabbi subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaa farxad kala ah ardaydii xagga psychologyga ee dhammaynaysay. Weli maan arkin jaamacad ku taalo gobolka Awdal.
Haddaad doonayso inaad meel gaadho ama wax suuraysato, shayga keliya ku anfacaya waa qalinka. Markaa wuxuu yidhi: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal fara weeye sunto fara ku hayntiisa. Waxaan idinla dardaarmayaa un meesha aad jeceshahay iyo halka aad gaadhayso intaad wax akhrido, tacab la timaado, ayaad meel ku gaadhaysaa.
Waxaanaanu u nimidnay inaan idin hambaliyayno. Hambalyo, hambalyo ardayey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cilmiga aad barateen in Ilaahay idinku anfaco. Hal kelmadoo dardaaraan idin odhanaya wakhtigaa gaabane: ha is odhannina cilmigii baad dhammayseen oo maantaad qalinjabiseen. Cilmigu maantuu idiin bilaabmayaa.
Ardayda qalinjabisay waxaan leeyahay, maanta iskuul baad dhammayseen, hal program baad dhammayseen, laakiin waxa weeye noloshii dhabta ahayd way idiin bilaabantay. Jaamacaddii weynayd ee nolosha ayaad bilaabaysaan. Inaad taasina waxa weeye ku guulaysataan ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay taana ha idiin sakhiro.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad bahda jaamacadda ee hawshaa u babac dhigtay inay qarankan qaybtooda ka qaataan sidii qarankan ay u dhismi lahaa. Qaran wuxuu ku dhismaana oo meelna ku gaadhaana waa aqoonta. Ardayda sharafta badan ee halkan soo hor fadhida ee halkan aan markhaati ka nahay lagu guddoonsiiyey shahaadadii koowaad, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka markaa in loo samafalo uu mudan yahay. Waxaan leenahay markaa waalidka jasaakum Allah khayr. Barbaar aqoon-yahanaabaad soo barbaariseen ood kusoo tarteen qarankani inay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waxaa laynagula shaqeeyaa dee waxaa la arkay deganaashaheenna iyo dimuqraadiyaddeena arkay oo geeska Afrika kaga muuqano. Tii maantana inaan sidii ilaalino weeyaano. Ninkii Alla qoran baa iman doona, laakiinse Waxa salka inoo bayska inoo hay ina nabaddaa iyo sharaf iyo karaamo iyo doorashooyinka Soomaaliya lagu soo bartay 20-ka sannadood eena ridhari gees ka ridin tii unbaa maanta anaga Somaliland dhammaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey gabagabadii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo bilado kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Horn faraceega magaalada Boorama. Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.